Asalaamu calaykum. Cali Mooge Geedi waa abwaan ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, gabayo badanna tiriyey, kuwaas oo Soomaalida dhexdeeda caanka ah. Laakiin intaas ma dhaafin karo, yacni taariikhdiisa, meeshuu ku dhashay, mawaaqiftiisii, waayo xaqiiqdii suugaanta iyo gabayada ma ihi mid wax badan ka garanaya ama ka og. Abwaanaduna waa la mid. Ugu horrayn, inta badan waxaad maqashaa hebel waa faylasuuf ama waxaa jirta falsafad heblaayo iyo wixii la mid a. Maxay tahay kelmaddan falsafad? Kelmaddan falsafad ama philosophy asalkeedu waa kelmad Gareeg ah, waxayna la micno tahay jeclaanshaha xikmadda. Haddaba, qofka faylasuufka ahi waa qof had iyo jeer sida xikmad ballaadhan iyo aragti qoto dheer. Inta badan waxaynu maqalnaa faylasuufyadii hore, kuwii Gareega, Aristotle iyo kuwii la midka ahaa, oo lagu leeyahay hebelkaasi wuxuu ahaa faylasuuf. Cali Mooge aniga ahaan waa mid ka mid ah faylasuufyada Soomaaliyeed ee aan aad loo sheeg sheegin.
Lacagey, lacagey, dhib baa tahay, dhagar iyo dil baa tahay, dhiig miidhan baa tahay, gacan hooska dhiibiyo gunno lagu dhintaa tahay. Dheef kalaad ismoodaye, dheef kale ayaad ismoodaye, dhididkii dadkaa tahay. Lacagay, dhib baa tahay, geesiga aqoon dheer dhagax lagu dakhraa tahay, mataanaha dhul wadaliyo derisyada isdhinac yaal kala dheelmiyaa tahay. Lacagay, dhib baa tahay, qof jacaylo kuu dhacay, qof jacaylo kuu dhacay dhabba uu ku luma iyo waxaan laga dhergaynoo lagu dhololayaa tahay. Lacagey, dhib baa tahay, tuug habeen dhacaayo midi dhinaca haystiyo dhukus iyo dus baa tahay, dhuumaalaysi baa tahay. Lacagey, dhib baa tahay, dhallinyaro nadiifa, dhallinyaro nadiif iyo maskax dhaawac hore qabin dhaandhaamiyaa tahay.
Marka aan gudagalno muuqaalka nuxurkiisa, abwaanku wuxuu sameeyey tix cajiib ah oo uu kaga hadlayo dhibaatada lacagta. Yacni markaad maqasho dhibaatada lacagta, waxaa laga yaabaa inay kula noqoto arrin qariib ah. Dhibaataday lacagtu leedahay sawtan caalamkaba kala wadee waxa la isku dhaafayba uu iyada yahay. Inaad sidaa tidhaahda ayaa laga yaabaa. Dabcan sida aynu hadda u aragno, lacagtu waa awoodda caalamka. Qofku waxaa lagu qiimeeyaa inta uu lacag haysto. Caalamka ciddii lacag haysatuun baa laga haybaystaa. Inta kalena waa miskiin baa miska la fuula leh. Yacni aragtidaasi waa midda inaga wada dhaadhacsan ee aan dhammaanteen wada aaminsannahay. Haddaba, sida aynu soo sheegnay, qofka faylasuufka ahi waxa uu had iyo jeer ka fikiraa waxyaabaha aanay dadku inta badan ka fikirin. Abwaanku wuxuu hadda soo saari doonaa ceebo badan oo ay lacagtu leedahay, kuwaas oo aanan aniga iyo adiguba ku fikirayn. Waana sababta aan Abwaan Cali u siiyey laqabka ah faylasuuf. Yacni wuxuu soo saarayaa wax aanad horey uga aqoon lacagta. Muuqaalka bilowgiisa wuxuu ku sheegayaa inay jiraan qaar saamaxay dad ay lacag ku lahaayeen markay maqleen tixdan. Waa cajiib soo maa? Yacni dad ay wakhti badan lacag ku lahaayeen inay iska cafiyeen tixdaas awgeed. Intaas kadib wuxuu sheegayaa tusaale yaab leh oo ku saabsan lacagta iyo qaabka guracan ee ay nolosheenna uga abuurayso dhibaato aanan ogeyn. U fiirsa tusaalahan. Waa tusaalaha igu qasbay inaan Cali Mooge muuqaalkan ka sameeyo, una bixiyo magaca ah Faylasuuf Cali Mooge. Wuxuu leeyahay tusaale ahaan, anigaba ka soo qaadoo laba nin oo aan walaalanahay ayaa mid wuxuu degan yahay magaalada, waana maalqabeen degan magaalada oo ku caanbaxay lacagta, oo waxaa la dhahaa hebel waa taajir. Midna wuxuu degan yahay miyigoo wuxuu leeyahay 70 ilaa 100 halaad. Yacni si kale haddaynu nidhaahno, mid waa taajir magaalo oo lacagtu habeen iyo maalinba kala shubaya, midna waa taajir miyi oo xoolahaas iyo geelaas buu taajir ku yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay abwaanku, anigu laba habeen uunbaan usoo kala hooyanayaa labadaas nin. Ninkii miyiga taajirka ku ahaa ayaan habeen habeenada ka mid ah xilli gu'ah u soo hooyanaya. Yacni xilli roobku si fiican ugu daayay oo xooluhu u dhaleen oo uu nimco ku jiro ayaan habeen habeenada ka mid ah u soo hooyanaya. Xilligaasna 30 halaad ayaa geelisa uga dhalay. Markaa sida aan ardaaga u fadhino ee aan wada sheekaysanayno uunbaan hadal sareexa oo aan sarbeebi ku jirin u odhanayaa, war dee hebelow sanadkan geel uu ku wada dhalay. Ninkii cadhoon maayo, geelaygana maxaa kuu geeyey odhan maayo, waad afdheer tahayna i odhan maaye, si dhib yar uunbu wuxuu odhani, waa runoo kal horu wada goojiyo 30 baa iminka dhashay, marka ilaahay mahadii baa lagu jiraa. Habeenkii labaad baan waxaan u soo hoyday kii kale ee magaalada ku ahaa maalqabeenka ee lacagta ku caanka ahaa. Haddii aan dhaho hebelow ilaahay lacag buu kugu mashaqeeyey, waxaa la ii arkayaa nin afdheer oo bilaa edeb ah oo ninkii wax ka sheegay. Hadduusan ii dalbanba askari oo uu dhihin maxaa lacagteeda kuu geeyey oo aad ka rabtaa. Haddaba waa su'aale, maxaa labadaas kala duway oo kan lacagta haysta cuqdada geliyey? Ilaa labaduba waa maalqabeene. Kaasna miyiga ayuu maalqabeen ku ahaa.
Kanna magaaladu unbuu maalqabeen ku yahay. U fiirso tusaalahaas, waa tusaale cajiiba oo ku tusaya sababtu lacagta u tahay dhibaato aanan ogeyn. Sidoo kale wuxuu leeyahay abwaanku, lacagta maxaa looga dhargilayahay horta? Sida marka cuntada looga dhargo loo dhaho, war cuntadaas waan ka dhargo, halkaas baan ku reebee ka cuna, ama caanahaas intaan uga baahnaa waan ka cabo, ku noqon maayee ka caba loo dhaho. Maxaa lacagta loo hambayn laayay? Ileen qofka haddii maanta la hor keeno jawaano lacag ah, xisaabta uguma jirto inuu hambeeyo, oo wuxuu is leeyahay haddaad meeshaa shilin kaga tagto kadabkaagaa go'aya, waxba meeshaa kaga tegin. U fiirsa, yacni waa tusaalayaal runtii dhammaantood xaqiiqa ah. Bal waxaad commentiga nagula wadaagtaa fikirkaaga ku aadan tusaalayaasha uu abwaanku kaga hadlay hordhaca maansadaas. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa insha Allah.